Weligaa ma maqashay fikraddan la yiraahdo information overload? Fikraddan waxaa waaye dadka badanaa si ay ficil u sameeyaan waxay raadiyaan talooyin dheeri ah, afkaar dheeri ah, farsamo dheeri ah, xog dheeri ah, koorso kale, waxyaabo kale. Waana sababta keenta qofka inuu sameyn waayo wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo. Oo taasi badanaa waxay horseedaa dib u dhigasho iyo caajis iyo joogteyn la'aan. Uma baahnid xog dheeri ah. Waxaad u baahan tahay ficil iyo joogteyn iyo hor u socod. Talada keliya oo ku siinaya waxaa waaye si aad iskugu diyaariso 2025 waxaa waaye in aad ahdaaftaada bilowdid ka shaqayntooda. Maalinta dhaqaaq samee beddelka aad raadin lahayd xog kale. Waana sababta aan badanaa dadka u dhaho coach la shaqeeya beddelka aad qaadan lahaydeen koorsooyin badan. Koorsooyinka waxay ku siinayaan cilmi, halka life coaching iyo coaching-kana uu ku siinayo wax la dhahayo dhaqaaq. Maanta waa booking garaysan kartaa kulan aan kula yeelanayo si aad dhaqaaq u sameyso. Nala soo xiriir.